Qaarna Burcay kusoo qortay, magarasa profile-ada. Magaalo Harti weeyaan Burco. Burco waxay ku taallaa yaa xididada jidkii. Innaa lilah. Heestii Burco waxay ku tallaabay bay saareenba. Marka waxa weeye, anigu waama shakiyo, waxaan sii nin meesha bilaa lagu murmaa. War heedhaha, war mirqabka, war maskax baa loo baahan yahay, war cool down, war isdejiya, war isdejiya. Qof walba maskaxda ha ka shaqaysiiyo, ha isdejiyo. Xaaladdu way isbedeli kartaa. On the side, another side of the account, xaaladdu xagga kale isu rogi kartaa. Marka nin raga laguma ordo weligaa ilaa adeer meeshiina magaaladii Burco waxbaan silaa magaalo Harti, Harti, Harti bilaaba lagu qoray, Harti bila. Waxa weeye marka ciidamada waxaanu sheegaynaa, waxa weeye jabkiinnii horeba lagama hadlan. Ciidanku wuxuu u jabay lagama hadal. Ciidankii Gooja Cadde ku jiray maxaa loo soo jebiyey? Maxaa Maraaga looga qabsaday? Maxaa galbeedka looga qabsaday? Cid isweydiisay maad aragtay? Cid isweydiisay ma jirto. Haddana dagaal baa iminka la gelaya. Muuse wuxuu ahaa in xilka laga qaado, Nuux Baaste leeriyay ahayd, laakiin iyagiibaaba meesha lagu sii hayaaba. Soo mad garan? Xisbiyada mucaaradka, ninka Cere la leeyahay iyo ninka Faysal la leeyahayna waxay la shaqaystaan Muuse. Muusey la shaqaystaan, yaan la aaminin. Waa laba tuug weyn, waa laba tuug weyn labadaas. Dhammaan dhaqanka waxa sheegtaana waa tuugo. Soo mad garan? Anuu hal nin baan rajo ka qabaa, hal nin ayaan rajo ka qabaa. Ninkaasuna waa ninka Oofareen la leeyahay. Oofareenow, iska ilaali odayaasha iyo waxaa cumaamadda uska gaal la ordaya ee tuugada, iska ilaali. Waxa weeye dagaalka waxaad u qaaday, ma xisbi baad adigu u dagaalamaysa? War ma Wadani baad u dagaalamaysa, mise Cid baad u dagaalamaysa, mise Garxajis baad u dagaalamaysa? Oofareenow, adigaan si toosa kula hadlaya. Anu qof kale la hadli maayo, qof kale oo cumaamad uskaga sita oo meelaha farfadhiya la hadli maayo. Wax hadalaan naga dhexeeyana totally mama jirta. Waxa weeye badbaadada dalku waxay ku jirtaa jabhadda Gacan Libaax iyo Fareen bay ku jirtaa. Cid kale ku jirto annagu garamayno. Marka waxaan ku leenahay, haddaan shacabkaagii nahay, haddaad dee mas-uuliyaddiinna khiyaantay, adiguna noo soo hadal, soo hadal, noo sheeg waxaa jira. Annagu odayna ma dooran, mid kaloo dhaqana ma dooran, mid kaloo xisbi sito oo maalin walba sawir lala galo oo jileecsanana ma dooran. Berri baanu Muuse ku boodi doonaa. Berri waxa weeye, berri markuu Muuse indhaha kusoo dhufto sidoodii ay yidhaahdaan Muuse nagaga baxay ballantii, Muuse doorasho ma qabanayo. You are dreaming, waad riyoonaysaa. Nin kale sanad kadib baa doorasho la qabanaya, arrintii waa la heshiiyey, sidan baa la wallaahi horta clipkayga meel dhigta. Nin raga xurmaa deeqdaa bidana dhereg. Waxaan horta idiin sheegaya, aniga Sheekh Mawlida caawa halka sanad kala hadlaya, waad arki doontaa, waa la gaadhi haddii la noolaado, inta noolaato waa la arki doonaa. Waxaad arki doontaa Ciro gidaar taagan, Faysalo halkan taagan oo leh doorashadii baa la diiday, maxaan samaynaa? Dadka u kaca. Lama kacayo markaas, lama kici doono. Dadkana waxaa odhan doonaa fadhiista, dadkana waxaa odhan doonaa qof oona ha kicin, dhammaanteen sacabka Muuse ha loo tumaa odhan doonaa, waayo jilicsan baa tii. Ha Mawlid iyo Jaamac Shabeel baa hayloomina. Sax, waa saas. War meeshan annaga iyo Jaamac Shabeel waxaan ahayn lagu daba fayli maayo, iyo oo fureen Jaamac Shabeel oo fureen iyo Mawlid baa lagu daba faylaya. Waxa kale waa tuugo khaa'imiina, waana ragga, ma garanaysaa, ee doorashada Muuse Biixi iyo iyagu way heshiiyeen, waa tuugo. Shacabka inta kale waxaan leeyahay, kolley dadkii been baa loo sheego, qaar baa lagu yidhi kursigaynu fuulaynaayo, waxa weeye hala taageero Muuse, jabhadda hala taageero, waxaana la sameeyo, been baa loo sheegay. War soo baydhaan leeyahay, soo baydha, soo baydha adeer. Muuse doorashana qaban maayo. Xaaladdaa Muuse ku xun, ciidankii uu jabiyey iyo magaranaysaayey hubkii Somaliland oo la qaatay, waxaasuu intaasuu u tanaasulay ma ahaane. Ninka nin tanaasulaya mu ahayn. Haddaanay arrintana dhici lahayn, horu Dhulbahantee Gooja Cadday naga soo saari lahayn, Maraaga naga qabsan lahayn, oo aanu magaranaysaa oogina keeni lahayn, Muuse ma inuu tanaasul lahaa baa moodaysaa? Saasuu afka u taagi lahaa. Maxaa laga hadlaya? No, no, no. Waxaa la furayaa ururadaa furan buu odhan lahaa, ururadaa furan buu odhan lahaa. Laakiin maanta waa dantiisa, way dantii maanta dantaa ku kalifaysa inuu yidhaahdo sanad kadib ayaan doorasho qabanaya. Sanadkaa kadibna wuxuu dhisayaa ciidan, wuxuu dhisayaa aad u awood badan. Ciidanka cidda loo dhisay ma taqaanaa? Ciidanka la dhisi doono cidda loo dhisay ma taqaanaa? Qaar baa waxay haystaan in Dhulbahante lagu weerarayo. No, Dhulbahante laguma weerari doono. Muuse mar dambe Dhulbahante uma tegiyo. Laakiin ciidankaa la dhisi doono, believe me or not, believe me or not, caqli haddaad leedahay, waxaa loo dhisayaa waa reerkaa Garxajis lagu leeyahay ee Falastiiniyiinta ah ee maalin walba kolba Qofkii yidhaahda doorashaa la qabanaya, kursi baa ka lumay, kursigan fuulaynaa u kaadi, waxa weeye xukuumadda taageer. War Muuse anigu taageera miyaan waalay? Marka Muuse kula taageeri, anigu ilaa yowmiddiin baana taageeri Muuse, ma fahamti? Ilaa yowmiddiin baan Muuse taageeri. Muuse iska wada xaadiriyeen qaranka, iyagii baa dariis soo wada xidhay. Haa, iyagii baa ugu magaraysaa faqfaq badanoo nin walba dariis buu soo iibsaday, koor yar iyo surwaal yar buu soo iibsaday. Kulaha jiidii horeen qoladii magaranaysaa, ay qoladaa magaranaysaa Dhulbahanta, waxaan leeyahay war xukuumadda ballaadhiya, xukuumadda SSC baa laiskugu imanayaa. Xukuumadda dad aqoon leh ha la keeno oo nidaamka dowladnimada wax ka yaqaana, dowladda ha la dhiso. Reero badan baa kolley magaranaysaay wax idinku darsan doona, reerahana soo dhaweeya baan leeyahay. Meeshana Muuse doorasho ma ka qaban doono sanad kadib. Waad maanta kelmadaan leeyahay waa xusun doontaa, doorasho uu qabanaya ma jirtee. Ninku iminka waa dhiig baxay, marka waxa weeye recovery buu samaynaya, recovery wuu soo kabanaya, wuu soo kabanaya. Markuu soo magaraysa sidiisii kusoo noqdana, waxaad maqli doontaa Ciro leh indhaha wax laygaga buufiyey, Ciro marxuunka, Ciro marxuun oo waxaad arki doontaa indhaha wax laygaga buufiyey. Faysalna waxaad maqli doontaa koob baa madaxa laygaga dhuftayoo diinteydana waa la caayay, hooyadayna waa la caayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa dullinimaday kaga dareen, dullinimaday kaga dareen. Waa labadaa oday weyn, labadaa oday ee xiirxiiran ayaa nawaalay annaga. Nin xiirani ma dhama. Qofkuna hadduu magarasa caqli leeyahay timuhuba kamay daateen. Anigu iminka timaan leeyahay, timahayga halkaasay jooga, ma arkaysaan? Qof haddaad aragto bilaa tima ah, caqli ma laha, caqli ma laha. Caqliga waxaa ku jira ciyaalka ku jira. Sawir baa lala gelaya, kursigaa fuulaysaan madaxtooyada, siday u faraxsan waad yaabaysa. Qaranka ha la ilaaliyo, iyagaaba qarankii Muusihiiba iyagaa ka daranba. Nin walba dirays baa u xiran, nin walba wardi ha qaranka la ilaalinaya qaranka ha, ma fahamti? Hadda waa raggii shalay tola lahaa ururada lagu furay ee magaranaysaa ee la xidhxidhay ee la jirdilay ee carruurtoodii la laayey ee wax walba lagu sameeyey. Waxaanan idiin sheegaya, siyaasi horta ballan ma laha. Dhalinyartii lagu laayay Hargeysa 2022-kii ayaan tusaale usoo qaadanaya. Dhalinyar Garxajisay ahaayeen oo halkaasaa lagu laayay. Waxa weeye maantana reer halkan jooga oo iyaguba jabay, reer halkan oo jabay oo Habar Jecla la idhaahdo, reerkan jabay Habar Jecla la idhaahdo, ee iyaguna magaranaysaay maraaga iyo waxaas uu yaallo, meydkoodu yaallo, ayaa kolba waraaq noo soo qoraya. Waxaanu Garxajis u sheegaynaa waxa amara, it's command, it's command. Hadda waa command bay noo amar bay bixinayaan, it's not request, codsi maaha. Waxay ku leeyihin command weeyaan. Waxaa la amrayaa inay magta bixiyaan. Magtii raggii magaranaysaa ay soo weeraray ee layseen baa bixinaysaan kow. Waxaad bixinaysaan magtii wiilkii dhikada lagaga istaagay, waa laba. Waxaad bixinaysaan oo kale dhammaan wixii khasaare dhacay baa bixinaysaan. Doorashadiina sanad kadib 2024-ka bisha 11aad baa la qabanayaa. Waa isa saar doorashadu, laakiin amaradaasoo dhan wayna fulisaan. Raggii aan islahaa waxay odhan doonaan wareedhaha annagaba carruur badan baa lanaga laayey oo dee magaranaysaa dhalinyaro badan baa la laayey 2022-ka la laayey, kuwaa magtooda xaggee loo doonanaya? Qof quro arrintaa ka hadli ma jiro. Qof quro intuu meel soo fadhiistay yidhi war carruurtii 2022-kii maxaa lagu laayey? Kuwaasaa in mag la siiyo xaq u leh. Nimanka soo dagaal tegay ee buurta yimid ee hubka sitay ee la laayey iyagu magba ma lahaba. Shareecada islaamkana meel ay kaga qorantay ma garanayo. Shareeco islaamna laguma dhaqmo. War waxaan waa tuugo, war odayaashan dhaqanku waa tuugo, xisbiyadu waa tuugo, dhammaantiin waa tuugo. Habeen walbana halkan aad ka karbaashaya. Ilaahay ka goday weyn, tuugo ilaahay ka goday weyn. Soo maad garan? Ciyaalkii la laayay oo dhan qof ma garanaysaa yidhi waxaasay ku dhinteen, magtaasa la bixinaya ma jirto. Waa nimanka mag noo soo qaaday baadila oo magaranaysaa baadila noo soo qaaday ee mid walba leeyay go'aan wanaagsan baa la qaatay, wallaahi go'aankii ugu fiicnaa, odayaasha dhaqanka Habar Jeclo rag wanaagsan weeye, si wanaagsan bay noo sameeyeen. Waa dadkaas. Dadkani markaa way taagan yihin, way filan yihiin dadkani. Malaa annaga iyo shan qof ilaa 20 qof unbaa caadi ka ah. Waxa kale waa dad taagan oo waalan weyn, waa dad waalan oo handicap weyn. Waxaas warkaasay qaateen, ma fahantin? Ilaa kursiga waxbaa u muuqda oo qofku markuu taagan yahay balaayun baa Ilaahay u muujinaya, isagoo kursi ku fadhiistay oo kursigii weynaasaa ugu fadhiyo oo madaxweynaha unbuu Ilaahay shay wax khiyaali.
Yaa aw kasaraabin baqiicatin, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Nuur, aw kasaraabin baqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa idaa jaahu lam yajid shaya buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Kasaraabka waxaa lahahdaa biluqa alcarabi, waxaa lahahdaa dhalanteedka maaragta. Aw kasaraabin baqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa, qofkii magaraysaayey oo manaa wuxuu isleeyahy war meeshaa biyaa meeshaa ka jira buu isleeyahy. Meesha de markaa cadceedu qabato waxa uu istusayaa magaranaysaayey dhalanteed, kasaraab buu istusaya magaranaysa. Yaxsabuhu dam'aanu maa idaa jaa'ahu, markuu meeshaa imaado, lam yajid shay-an, waxba ka heli maayo oo meesha dee biyo laga heli maayo. Markaa nimankan dhalanteed, wax dhalanteeda ayaa la tusay oo khiyaaliya ayaa filim baa u shidan, filim baa u shidan madaxtooye iyo wax noocaas, way dabaaldegayaanba. Marka waxa weeye jabhadda oo fureen halkan aan kala hadlaya, badbaadada dalku waxay ku jirtaa magaranaysaa jabhaddaas Gacan Libaax joogta. Waxaan leeyahay shaqadiina qabta, waa in si degdega ah u soo gashaan magaalada Hargeysa. Jabhadda fariintaa la gaarsiiyo, war barnaamijkaa la gudbiyo, sheergaraya. Dad taagan oo dad la falay oo taagan baanu la hadlaynaa, ay sii gudbiya. Markaa jabhaddu waa inay si degdega usoo gashaa magaalada Hargeysa una qabsataa meel walba oo magaranaysaa sida Hargeysa, Burco iyo Berbera, dhammaan waa inay qabsataa. Jabhadda waxaa la farayaa inay magaranaysaay raggaa xisbiyada sheeganaya iyo arrimaha dhaqanka ee iyaguna magaranaysaay sidaa u khiyaamay ummaddii iyo shacabkiiba khiyaamay. Shacabku 90% waxaan magaranaysaay lowduudo ma rabaan. Muusena way garanayaan, Muusena si wanaagsan bay u garanayaan. Marka jabhadda waxaan leenahay waa in magaranaysaay jabhadda horta shirqool baa lagu sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay jabhadda Gacan Libaax withdrawal baa lagu sameeyey oo shirqool iyaga laftooda la shirqoolay, go'aanadan iyagu kuma jiraan. Laakiin nimankan le jabhaddan matalaynaa iyo jabhaddaa buur ka soo degaysa, jabhad buur ka soo degaysa ma jirto. Jabhaddu waxyaabaha ay xaaladka qabatay waxaa ka mid ahaa dadkii beesha Dhulbaante iyo Harti inay magaranaysaa ay kaxaysay oo dhinaca Gaashaamo ka gelisay Buuhoodle, dadkii way badbaadisay jabhadda. Waxaan leeyahay dadka beelaha ka soo jeeda, idinkaa dalka mas-uulka ah. Muuse Hooley mas-uulkama aha. Muuse Hooley waa tuug tuug dhalay. Nimanka guddida ah dhammaantood iyo xisbiyada qaranka waa niman tuugaa, waa isla shaqaystaan. Xisbiyada mucaaradka waxaa la siiyaa bishiiba $30,000 baa la siiyaa oo loo siiyaa ranankoska iyo xafiisyada wax iskaga bixiyaan. Dhammaantood waa tuugo. Markay hadlayaan waxba yaan laga dhegaysanin, yaan la daawanin. Muusey la shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay dalka oo fureenow, adigaa madaxweyne ka ah, shacabkaas Hartiyeed badbaadi. Si aa shaqada qabateen waan idinku mahad celinaynaa. Hawshaa wada, cidna ha dhegaysanina, qofna ha dhegaysanina ka soo hadlaya meeshaas oo beriis la siiyey ama guddi baasta ahaadaan ama waxay doonaan ahaadaan. Waaye waxaan kaloonu sheegayaa nimankaas beesha Hartina ee Hargeysa joogaana, waxaan leeyahay meesha dhibaataa ka bilaabmaysa, isu dhiiba jabhadda, jabhadda oo fareen isu dhiiba, jabhadda idin soo gudbinaysa xoolihiinna iyo wixiinoo dhan ba magaraysaa jabhadda u dhiibta, iyagaa idin soo gudbinaya ilaa ay dowladda Khaatumo State of Somalia laydin keenayo. Mar walba dowladda isku hadleeya, dowladda Gacan Libaax ka jirta waa system wanaagsan oo cadaaliya, dadkana si wanaagsan bay ula dhaqmayaan waanay gudbinayaan. Ha isku hadlaynina dadkan xanuunka qabe xanuunsanayana ha ku dhex jirina, waayo dadkani dumar bay leynayaan. Waad arkaysa habeen hore in gabadh ma garanaysaa Dhulbahanta oo Jaac Siyaada lagu dilay Burcaaqa, gabadh lagu dilay, weliba daantan reerkan Habar Jeclo ayaa daantooda lagu dilay. Daanta ha tegina,